Munaasabadan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya. Ujeedku wuxuu ahaa in la bilaabo dhismaha garoonka Dadan ee Muqdisho, kaas oo si guud la isugu yidhaahdo tuulada cayaaraha. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda, madaxda xiriirada iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ka sameynaysa garoonka Muqdisho ee Tis Plaza la yidhaahdo. Goobta shirkadda Tis Plaza waxay kusoo bandhigtay lacagaha ku baxaya dhismaha tuulada ciyaaraha dalka, oo la rumaysan yahay soo laabashadeeda inay wax weyn ka bedeli karto guud ahaan ciyaaraha dalka. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo goobta ka hadashay ayaa si faahfaahsan uga warbixisay sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay in la dhammaystiro wax walba oo la xiriira garoonka Dadan ee Muqdisho.
Qorshaha qaran ama barnaamijka qaran ee isxilqaan ayayna qeyb ka tahay, uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in la isku tashado wixii kale oo caalamka ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda ay awoodana lagu kabo oo loo raadiyo. Marka wejigaas koobaad hadda kahor ayaan presentation bilownay, hay-adda nala joogta. Dhaqaalihii wejiga koowaad ee gobolka Banaadir iyo nadaafadii markay soo gabagabowday, waxaan uga mahad celinaynaa wadanka Norway oo gacan ka geystay. Qeybtan labaad xooggeeda sida boorka ku cad waxaa bixinaya Midowda Yurub. Dhaqaalihii faraha badnaa oo loogu talagalay guud ahaan dayactirkana fari kama qodna, faanoole waaye. Haddana inta la hayo ayaa lagu dhaqaaqaya. Waxay la saxiixdeen hay-addii subcontract oo bilaabeysay dhismaha. Annaga waxaan rabnaa inay wixii socdaan, hawshii deg deg noqoto. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahweynta isboortiga gudaha dalka iyo dabaddaba, ishaa lagu wada hayaa in ay deg deg noogu bilaabato. Maanta marka waxaa lasoo bandhigay waa qeybtii kubadda cagta sida loo yaqaano, oo ay ku hoos jiraan laba garoon oo kale. Waxaa ku hoos jira kubadda cagta marka la dhaho wareegii oo standardka caalamiga ah ee orodka oo 8 riigo, iyo marka fadhiga VIP da qeybteeda laga fiiriyana waxaa ku hoos jira tenniska iyo xafiisyadii kale ee lagu shaqeynayay. Intaas iyo nalalkooda iyo dayactirkooda guud ahaan, musqulahooda, xafiisyadooda ayaa bilaabanaya.
Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.